Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay culumta shareecada ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey maamulka ardayda macadka Al Caydruus faraciisa magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug sida xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Galgaduud, culimo udiin, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadan lagu daahfuray Qur'aanka Kariimka iyo Nebi Ammaan.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرف طائب المنورة.
Maamulaha macadka Al Cidruus faraciisa Dhuusamareeb, Sheekh Cusmaan Ciise Salaad, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka soo qayb galashay munaasabadan.
Waxaan soo dhoweynayaa oon qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya magaca Machad Alcaydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum alsharciya, faraciisa Dhuusamareeb, caasimatu wilaayatu Galmudug ama dowladda Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladan barakaysan ee ah xaflad laga qayb galo midda ugu qiimaha iyo ugu qaayada badan, oo ah xaflad lagu weynaynayo, lagu dhiirigelinayo arda xambaartay, baratay, juhdi ku bixiday, wakhti u hurtay shareecada Islaamka say u xambaari lahaayeen.
Qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa soo bandhigtay waxyaabihii ay ka barteen macadkan.
فنرحب بكم أيها السادة والسيدات والمسؤولون الحكوميون على مختلف مناصبكم، ضيوفنا الكرام والحاضرون جميعا. حضوركم اليوم أكسى على هذا الحفل فرحا وسرورا، فأنتم زينة هذا المكان وبهجته. شكرا لكم على تواجدكم ومشاركتكم.
Machadka Cayduruus waa ilays mowla noo shidaye, silsiladda aqoonta iyo salka barasho weeyaane, samirka iyo dadaalka iyo habka guusha lagu gaaro.
Hooyada masaladaad ku jirta jaamacad waxay ka lahayd lix meelood meel, haddana waxay qaadanaysaa lix meelood meel ayay waxay ka qaadanaysaa mas'aladan.
Sheekhulbeledka Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Timajilac, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey dadaalkooda ku aadan waxbarashadan.
Waxaan joognaa xaflad takhriij ah oo arday muddo soo baranaysa ee culumta qaybaha ka mid ah ay qalin jebinayaan. Waa guul. Waxay guul u tahay ardada, waxay guul u tahay waalidkood, waxay guul u tahay ummadda halkan deggan ee muslimiinta ah.
Qaar ka mida maamulayaasha iskuullada Dhuusamareeb, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda.
Sanadkii labaad oo qalinjebin ah in la soo saaray arday tusaale nool ah oo xogtii ama macluumaadkii oralkaana jeedin karta, ayadoo practicena calculationka isku dari karta.
Anigu ma dhihi karo madraso, laakiin waxaan dhihi karaa jaamacad kulmisay aqoontii maadiga iyo diiniga intaba ka dhigtay hal meel, soo saartay owlaadda horteenna taagan oo aan aragnay oo aan indheheenna ku aragnay. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin.
Qaar ka mid a salaadiinta Dhuusamareeb ayaa iyagana ugu hambaliyeeyey ardaydan dadaalka wacan ee ay sameeyeen.
Ardaydii qalin jabinaysay aqoontoodii waa la soo bandhigay.
Si gaar ah waxaan soo dhoweynaynaa Machadul Cayduruus, mucallimiintiisa, mashaa'ikhdiisa iyo intii soo gaarsiiday diinta Islaamka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin kale ayaa ardaydan ku ammaanay dadaalkooda waxbarasho iyo juhdiga ay geliyeen muddadii ay duruusta u socotay.
Waa u mahadcelinayaa ardada iyo macallimiinta iyo macadka iyo maamulkii dhammaan soo hindisay in dad wax ku bartaan deegaankan, wax soo saaraan jiil cusub oo weliba hooyooyin noqon doona haddii Alla idmo, una badan dadka mustaqbalka dadkan macallimiinta u noqon doona.
Maantana in dafcaddii labaad aan goobjoog u ahaadana waa farxad kale. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo waa mahadsantihiin golaha wasiirada iyo xildhibaanada, mashaa'ikhda iyo dadka sharafta leh ee soo diyaarshay iskuulkan macnaha weyn leh.
Waalidiinta u dooratay ilmahooda inay iskuulkan keenaan gartay, ayagana waxaan leeyahay waa asiibteen.
Waxaana bogaadinayaa maxadka Alcaydaruus iyo ardayda, macallimiinta, dhammaan howlwadeennada. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin.
Ardayda waa dadaasheena, hambalyo, hore u sii socda, has dhiganina.
Waxaan taagannahay waa munaasabo ardo ku qalin jabinayso. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada ka qalin jabinaysa maantay machadka Duruus.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha waxbarashada Galmudug oo munaasabadan soo xiray ayaa dardaaran u jeediyey ardayda ka aflaxday macadka Alcaydaruus, islamarkaana bogaadiyey dadaalkooda.
Marka madax ku-cirool waa gaari doonaa inaad noqotaan maanku ciroolo, dad cilmiga aad u lafugaro inaad noqotaan. Maantana furihii koowaad aa hesheen, weli kow ilow ma joogto, inaad sii laba jibaartaan oo aad waxbarashada laga sii harin. Iskuulkan waxaan ku bogaadinayaa inuu maadigii diinigii labadaba isku garab wado. Taasi waxay tusaale u noqonaysaa, siduu shiikhu yidhi, in dhinac walbaba labada jaanibbo waxaa la yidhahdaa lagu dagaaltamo, laga soo muuqdo, macnaha lagu baratamo. Marka waxaan leeyahay ardada inay sii laba jibaaraan. Waa rajaynaya inay ka harin funuunta qaybihiisa kala duwan. Cilmigu waa ballaaran yahay. Furihii koowaada la siiyey, inay sii laba jibaaraan waa rajaynayaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.